Magacaygu waa Yaasiin Ibraahim Mire, ahna xogayaha degmada Adhicadeeye. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Dadkanu Adhicadeeye had iyo goor waxaa lagu yaqaanaa dowladaha waa soo dhoweeyaan, caan bayna ku ahaayeen. Tanna waa uun tii uun bay daba joogtaa. Waxaan weydiin lahaa su-aashayda wafdida sharafta leh aadka u qiimaysan, anoo ixtiraamaya dadkan SSC Khaatumo horey u soo halgameen, waxay u soo halgameen ummadda Soomaaliyeed. Halgankii Daraawiishta ee dheeraa bay la soo galeen, gumaystihii sancadaalaha Ingiriiska la soo galeen, waa u soo dhinteen, waa loo duqeeyey. Waa halkii ugu horreysay ee diyaarad ama lagu duqeeyo ay ku duqeeyaan dowladaha qarbigu. Waa u dhinteen, mar labaad waa u dhinteen oo calanka Soomaaliya oo difaacaya oo dalka inaan la kala jarin bay u dhinteen oo loo dilay oo calankii sida ayay ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa waxyaalihii horumarinta iyo hay'adihii maxalliga ah inaan la soo gaadhsiinaynin. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hoos tagto maamulkan hoos tago SSC Khaatumo maxay u soo gaadhsiin waayeen hay'adihii maxalliga ahaa waxyaalahay u baahnaayeen, xuquuqihii ay lahaayeen ee ay lahaayeen maamul goboleedada kale, iyagoo haddana waxa weeyaan dheeraad la ah inay horena ugu dhinteen dalka dibna ugu dhinteen baan weydiin lahaa.